Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo 2 cisho ah howlo shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah ugu soo guryo noqday dalka. Waxaa safarka madaxweynaha ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa qasriga madaxtooyada kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal. Waxa uu halkaasi madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha oo halkaasi saxaafadda kala hadlay ayaa waxa uu faahfaahin buuxda ka bixiyey ujeedada safarkooda, waxa aanu yidhi:
29-kii bishii tobnaad 2016-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Xayle Maryam iyo madax kale oo kulankaa ku wehelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay is aragga ka qaadan ee ka qaadaa isku qaadaa dhignay arrimo badan ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal, laba, adkeynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada wadan, saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Itoobiya, shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera, lix, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland, toddoba, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada, sideed, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal, sagaal, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay.
Geesta kale, madaxweynaha oo ka hadlay kulan ay la yeesheen Khaatumo State ayaa waxa uu yidhi:
Muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in lasii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka lagu uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya. Arrimaha faahfaahintooda waxaa laga hadli doonaa war-saxaafadeed maalinta Sabtida bisha shanta tahay 11-ka bisha 11aad 2016-ka.
Amiin Maxamed Axmed, Safari TV, Hargeysa.